War degdeg ah, saaxiibayaal, dagaal kharaaro oo aad u culus ayaa ka qarxi kara magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxa ay soo fadhiya ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ay geysay halka. Weliba ciidamo kale ayaa lagu xoojiyey kuwii halkaasi ku sugnaa, maadaama lagu qabanayo xaflad ama munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dib la doortay ee Koonfur Galbeed, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Xog faahfaahsan wararkii ugu dambeeyay ayaan kula wadaagayaa, iyadoo ciidankii Laftagareenna ay go'doon geliyeen Baydhaba, isku hareereeyeen, dhanka kalena la filan kara saacad walba inay xabaddu bilaabato, maadaama ay isku muuqdaan labada garab. Waxaa dhanka kale idinla wadaagaynaa wafuuddii ugu saraysay oo gaartay magaalada Baydhaba, kuwaasi oo hordhac u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isna ku wajahan Baydhaba oo xafladda caleemasaarka Aadan Madoobe lagu qabanayo saacadaha fooda inagu soo haya. Xog xasaasi ah wararkii ugu dambeeyay ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan dhinaca kale eegaynaa guluf colaadeed oo ka dhana argagixisada Al-Shabaab oo ka bilaabanaya qaybo badan oo dalka ka mid ah. Soo dhowo, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale lijaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo martigelinaysa xubno mas-uuliyiin ah oo weliba maqaam sare leh oo ka qaybgelaya xafladda caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee Koonfur Galbeed, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa wajahaysa weeraro iyo sidoo kale dhibaatooyin iyo carqaladeyn dhinaca amniga ah oo kaga imaanaya ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo weli sheeganaya inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Koonfur Galbeed. Xogtu waxa ay sheegaysaa islamarkaasina tilmaamaysaa in ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee hadda go'doon geliyeen magaalada, ayna ku sugan yihiin hareeraheeda, ay ka soo dhaqaaqeen goobihii ay gabaadka ka dhiganayeen iyo sidoo kale fariisimaha. Waxaana hadda xog ku helaynaa in hadda ay soo duulaan tegayaan, ayna rabaan in ay arbushaad ka sameeyaan halkaasi si xafladda loo qalqalgeliyo. Dhinaca kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadka kale ee halkaasi ku wajahan dhibaato culus la gaarsiiyo oo ayaga oo dhimasho ama dhaawaca halkaasi laga soo qaado. Dabcan waa sida qorshahoodu yahay, maadaama ay leeyihiin dalkeenna ama deegaankeenna ayaa lagu soo duulay, dadkeenna ayaa la dhibaateynayaa oo la sanduleynayaa, weliba sharafkooda iyo sidoo kale cirdigooda meel looga dhacaya. Baydhabo hadda waxaa gaaray xubno mas-uuliyiina oo ay ugu maqaam sarayso Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena guddoomiyaha golaha shacabka. Waxaa dhinaca kale halkan gaaray Cali Shacbaan, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waa ninka ku xiga Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Sidoo kale halkan waxaa gaaray xubno mas-uuliyiina oo madaxweyneyaal dowlad goboleed ay ku jiraan, sida madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Sidoo kale waxaa halkan gaaray oo tegey Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Sidoo kale waxaa gaaray oo halkan tegey wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si ay xaflad Aadan Madoobe ay qayb ay kaga noqdaan. Mungaab, duqa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, ayaa sidoo kale tegey halkan, ujeeddadiisuna waa in uu ka qayb galo xafladdan. Waxaana ku wehlinaya socdaalkiisa xildhibaano uu ka mid yahay Cusmaan Xaadowle, oo dhinaca kalena ay heebwadaag ay yihiin amaba ay xigto hoose ay yihiin. Wararku waxa ay sheegayaan islamarkaasina ay tibaaxayaan in guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waa midda kusimaha ah Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, iyadu ay berito soo dhoweyn doonto, halkaasina ay kaga hortegi doonto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo inta hadda tagtay Baydhaba hordhac waa socdaalkiisa. Dhinaca kalena waxaan xog ku helaynaa in madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu iska diiday ka qaybgalka xafladdan lagu caleema saarayo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, kaasi oo dabcan la doortay, sidoo kalena hogaamiye hadda u ah Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laba madaxweyne maamul goboleed ayaa marka gaartay Baydhaba, mas-uuliyiin kalena waa ay tageen. Firdhiyana 2 toddobaad kadib waxa uu qaaday tallaabo la xiriirta dhacdadii Ari Caddeeye, kadib ayuuna kasoo kixtamay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isaga oo soo aaday magaalada Baydhaba, halkan oo uu kaga qaybgelayo caleemasaarka Aadan Madoobe. Marka waxaa diidan oo xafladdan inkirsanba inay tagaanna aan rabin madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, oo xurguf siyaasadeed oo xoog leh ay kala dhexayso.
Dowladda Federaalka Soomaaliya, si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Galmudug madaxweynaheeda Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Inkastoo la leeyahay Qoorqoor maadaama uu ku sugan yahay Muqdisho, saacad walba ayaa la kaxayn karaa oo la geyn karaa magaalada Baydhaba, maadaama uu u nugul yahay taliska Xasan Sheekh, oo maadaama talisku uu ka arrimiyo Muqdisho, isagiina uu joogo magaaladii ummadda Soomaaliyeed. Wax walba oo soo kordha, saaxiibayaal, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Laakiin khatar iyo sidoo kale halis amni ayaa laga baqaya, oo cabsida ugu weyn ay tahay sabab la xiriirta in halkan dhibaato markaasi ay ku soo wajahan tahay, ciidankii Lafta Gareen ay isku hareereeyeen oo ay leeyihiin mar walba oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo gaaro dhibaato ayaa gaarsiin doona. Muuqaalka laagaray sii sheergaray, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
La tartami maayo, anaa keligay meesha joogo, ana ii cabiran tahay boos vinti bar vinti oo aniga aan cabirtay waayo. War intaas la hadal, inta ka raadi, war xagga u cararin, war dibad ha aadin, war talada waana dhex taallaa, laguma diidana tartan, shaqayso. Xisbigan JSB oo dadka dhan ay nagu haystaan, xisbigii dowladda waa laleeyahay, guddoomiye ku-xigeen ka noqo, haye, ka soco meeshaas, muxuu ahay ka waxay ma leh. Maalintii dambe fag waa joogi waay, fag war miyaw aawe, war yaa arkay, war halala hadal siiyo, telefon male, war male. Laakiin danta Soomaaliya aan u arkaynay inuu sii joogo, inuu tartamo, inuu waxay, laakiin cod sharci ah oo siyaasadeed qofkaasaa iska leh. Nimanaana la jooga saaxiibo ah, sida dastuurka kumeelgaarka ahay ee aan ka gudubno uu qorayey, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu waa inay arrimaha siyaasadda ka soo heshiiyaan. Markay ka soo heshiiyaanna baarlamaanka federaalka waa in la keenaa. Baarlamaanka federaalkana inta dooda waa inuu go'aan ka gaaraa oo waxeeyaa. Nimankii aan sidaas intaan u shirnay, aan soo heshiinay ee aan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadii isla saxiixeen, oo saxiixii ay saxiixeen guddiga dib u eegista dastuurka loo gudbiyey, ayaa yidhi maya, maya, waa ka baxna, waxaas ma jiraan, doorashadii dadbaneedaan u noqonaynaa. War salli caleyh, shalayaan doorasho qof iyo coda inuu dalka aada aan saxiixnay, xisbiye inuu dalka aadaan saxiixnay, dastuurka in la dhammaystiraan saxiixnay. Waa kanaa warqaddii aad saxiixday, waa tanaa, seed leedahay? Afkaaga maa adiga laba carab ku jirtaa? Maya, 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 lagama gaaro, lama yeeli karo, waa meesha khataraa dhacayso, waa laisdilaa, waa la kala tegaa. Saas ma qabta, raalli ahaada. Qaarkood hoosaa ula shoon, waxaan dhahay niyo adiga cabsi oo amaad imaan weyda ah kugu jirtee, niyo maalin maalmaha kamid aad meesha ka tegey, maalinta hadday biri tahay ka tag, hadday inaad sii joogtid ay ku qorta sii joog. Dowladnimada Soomaaliya meeshii hore ay joogi jirtay inana joogin dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan sheega daliil waxaa u ah nin heer qaran number 2 ka ahay inuu inta ka soo dego hoos yimaado dadka si uu dowladnimada u gaarsiiyo, ugu adeego. Waxay tilmaamay in dowladnimada Soomaaliya horta ay kor bes, madax ka nool bes inaanay ahayn, ay maxaan ku rahday ay caqli ka nool iyo maxaan ku rahday tala ka nool inay tahay loo soo degayo. Rag badan oo kale oo federaalka hadda nala joogo meesha fadhiyo oo xantooda suuqa ay taallaa jiro, ayaguna inay dowlad goboleedyo kale u socdaan, inay tartan ka galaan, ahlan wa sahlan, waa la soo dhaweynaa, ha ka galaan, xisbiye ha galaano, ha is soo sharaxaano, cod ha doontaano, ha keensadaano, ahlan wa sahlan, sharaf ayay dowladnimada u tahay. Qof gaari gooni loo dulminaa male, markhaati ay leedahay. Sheekh Aadan Maxamed Nuur oo odagii jamhuuriyaddana oday ka ahay, deegaankaana ka soo jeedaa, markhaati ka ah oo maanta nool qabta. Inta jeer aan isku daynay maamulkii meeshaan ka jiray wixii yaryar oo qalqalad oo ka jira inaan ka saxno, markuu diiday in la saxane aan ugu dul qaadanno oon dhahno okay, waktigii waa soo dhow. Markii waktigii soo dhawaadayna waaba kaa dee wixii aad aragteen iyo waxaad maqasheen iyo ay ka dhaceen. Maanaan dulmin, ma riixaynin, ma raacdaynaynin, lianna teeramkiisii oo dhammaaday inuu nala sii joogo sii socdo ma ogolaan lahayn haddaan cadowtinimo gaara u qabno. Laakiin danta Soomaaliya aan u arkaynay inuu sii joogo, inuu tartamo, inuu waxay, laakiin layla tartami maayo, anaa keligay meesha joogo, ana ii cabiran tahay boos vinti bar vinti oo aniga aan cabirtay waayo. War intaas la hadal, inta ka raadi, war xagga u cararin, war dibad ha aadin, war talada waana dhex taallaa, laguma diidana tartan.
Shaqayso. Xisbigan JSP oo dadka dhan ay nagu haystaan, xisbigii dowladda waa laleeyahay, guddoomiye ku-xigeen ka noqo, haye, ka soco meeshaas, muxuu ahay, ka waxay ma leh. Maalintii dambe fag waa joogi waay, fag war miyaw aawe, war yaa arkay, war halala hadal siiyo, telefon male, war male. Marka dee annagu marka qaarkood dadka waxaa la yidhahdaa dowladdii maanaan soo aadin, muraad kamaana le inaan soo aadno, laakiin raalli ma ka noqon karno. Mas-uuliyaddaa naga saaran shacabkan Koonfur Galbeed degan, mas-uuliyaddaa naga saaran dadkaan u dhaaranay oo kutubka jaamaca gacanta korka uga saarnay ayay ka mid yihiin. Kow, dalka dhan siyaasaddii, war maalin walba waxa aan ku heshiina haddii qof xagga u baxo, wixii aan samayn jirnay haddii aan samayno, aan heli jirnaan helaynaa. Wixii aan heli jirnana waana anfici waayeen 36 sano kabacdi, 36 sano kabacdi waana anfici waayeen. Wixii aan rabno waa ka dhex weynay. Inaan wixii haddana ku celino oo aan rajaynayno wax fiican inay nooga soo dhex baxaan, calaamooyinka waaliday ka mid tahay. Derbigaan madax ku dhufo, albaab waaye inta, war albaab maa, derbi waaye, maya maya, albaab waa gow, soo noqo, haddana ku noqo, gow. Waa calaamooyinka oo waaliday ka mid tahay. Doorasho dadban iyo doorasho qofaysan waali waaye maanta ninka u haliilaya inuu ku noqdo. Waa qabanaynaa, gacantaan ka qabanaynaa. Marka dalku meeshaasuu aaday, alxamdu lilah, ciidankeenna.